Bismillahi raxmaan raxiim. Allah yoona bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadana Kaab 3, xalqadiisii lixaad, annaga oo diradda ku saarayna murtida nolosha, annagoo sidoo kale aan alaaba xoogga saarayno talooyin guud iyo weliba xigmooyin ku saabsan dhanka nolosha ah, si markaasi wax badan ay uga bedesho nolosha insaanka iyo weliba horumarkeeda. Waayo, qof walba oo insaan ah wuxuu u ordayaa inuu gaaro horumar. Qof walba oo insaan ah wuxuu u xaglinayaa ama dadaal weyn uu ku bixinayaa inuu helo wanaag aad iyo aad u tiro badan. Qof walba wuxuu subax walba u kalahaa inuu wax soo helo, wax soo faa'iido. Qof walba wuxuu habeenkii marka uu seexanayo uu ku fikiraa in beri maalin wanaagsan ay noqonayso. Qof walba oo shaqaynaya wuxuu ku fikirayaa in shaqadiisa horumar wanaagsan uu ka gaarayo. Qof walba oo wax baranaya waxa uu ku fikirayaa in waxbarashadiisa uu ka gaaro meel sare. Sidaas la ajligeed marka waxaa muhiim ah, lagama maarmaana ah, in wax allaale wixii ku anfacayo inaad ku dadaashid, Allahaagana kaalmo weydiisatid oo aadan marnaba caajisin. Nolosha waxaa kuu imaanaya isbarbaryaac badan, caqabado badan, turunturooyin badan, dhibaatooyin badan. Waxyaabahaasi oo dhanna waxaa lagaa rabaa inaad u babac dhigi kartid, sababta oo ah laqad khalaqna alinsaan fii kabad. Kabad waxa weeyaan waa caqabado. Bini aadamku waa caqabado ujoog weeyaan. Mar walba caqabad ayaad la kulmaysaa. Marka adiga mar walbo adiga tallaabo aad qaadid oo caqabad aad la kulantid, waad dhismaysaa. Marka caqabadaasi ha u arkin guuldarro inay tahay, caqabadaasi ha u arkin wax xun inay tahay, caqabadaasi ha u arkin in aadan dhaqaaqi karin, sababta oo ah markaan ku leeyahay waa dhismaysaa, maalin walba dabaq ayaad fuulaysaa, marka maalin walba kor ayaad aadaysaa, marka maalin walba hore ayaa usii soconaysaa. Marka mar walbo aad caqabada ka gudubtidna waad guulaysanaysaa. Waxaad isleedahay alalehe midii kugu imaadana waad ka gudbi kartaa. Latarkabunna tabaqin can tabaq. Mar walba meelaad fuulaysaa. Marka maanta heerka hoose haddaad joogtid, beri heer dhexaad imaanaysaa, saa dambena heer sare ayaad gaaraysaa. Sidaas la ajligeed marka qofka bini aadamka ah marka waxaa laga rabaa inuu mar walba uu ku dadaalo oo ku mashquulo sidii uu ku horumarin lahaa naftiisa, siduu ku horumarin lahaa shakhsiyadiisa, siduu ku horumarin lahaa dadnimadiisa, siduu ku horumarin lahaa dhaqankiisa, siduu ku horumarin lahaa shaqooyinka markaas isaga uu haysto. Waayo, mar walbo adiga wanaag aad samaysid, wanaag ayaad sii dhexlaysaa. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Saas darteed marka barnaamijkan Aadana Kaab 3 annaga mar walba diiradda waxaan ku saaraynaa marka murtida nolosha, murtiyo kala duwan iyo talooyin kala duwan oo kala gedisan oo dhanka nolosha u badan ayaan xoogga ku saarnaa alaaba. Sidaas darteed marka murtida maanta ayaa waxay odhanaysaa: nin ayaa nin caalim ah u yimid. Waxa uuna ku yidhi, waxaan doonayaa inaan helo guri dadka ila degani ama dadka hareerihiisa degani aysan ixamanaynin. Horta mar walbo adiga aada nooshahay ama mar walbo aada noloshani aad ku dhex jirtid, dadaalkeedana aada wadid, waxaa lama huraan ah in lagu xamanayo. Sababtoo in lagu xamanayo la ajligeed ayaaba waxaa lagu yiri walaa yaqtab bacdukum bacdan. Marka haddii adiga xanka carar aada noqotid, yaan lay xamanin, haddii adiga aad iska dhaadhicisid ama diiradda aad saartid ama sidaas aad tidhaahdid, suuragal maaha, waa lagu xamanaa. Waayo, Ilaahay waaba ogyahay bini aadamka inay isxamanayaan. Saas darteed haddana wuxuu yidhi walaa yaqtab bacdukum bacda, qofna qofka kale yuusan xamanin. Marka adiga haddii aad rabtid inaad ku noolaatid ama inaad la noolaatid deris aan ku xamanaynin, marka waa baab gooni ah waay. Haddana wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga deris aan ixasdaynin ama dad aan ixasdaynin inaan la noolaado. Haddana wuxuu yidhi aniga waxaan doonayaa dad iga caraysiinaynin inaan la noolaado, aan agdego. Deris noocaas oo kale ah, deris aan ixamanaynin, deris aan ixasdaynin, deris aan iga caraysiinaynin. Marka.
Ninkii caalimka ah waxa uu gacanta uu qabtay marka ninkii markaasi u yimid, wuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey meel qubuuro ah. Haddii aad rabtid, uu yidhi, deris aan ku xamanaynin, deris aan ku xasdaynin iyo deris aan kaa caraysiinaynin, waa kuwaan yidhi, kuwaan deris la noqo. Marka micnaha maxay ka dhigan tahay? Waa lagu xamanaa, waa lagu xasdaa, waa lagu xiqdinaa, waa lagaa caraysiinaa, sankaa farta lagaa gelinaa weliba. Marka maxaa lagaa rabaa marka adiga? Waxyaabahaas oo dhan inaad u babac dhigi kartid marka. Laakiinse shayga cajiibka ah ayaa waxa uu yahay, markii la qeexayay muslimnimada waxay tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray muslimnimada waa qofka laga nabadgala gacantiisa iyo afkiisa. Qofna gacantaada ha ku dhibin, qofna carabkaaga ha ku dhibin. Muslim aa tahay marka haddii carabka dad aa ku dhibtid, gacantan dadka aa ka dhibtid, maxaad noqonaysaa marka? Adigaa yaqaan waxaa noqonaysid marka. Laakiinse qofka muslimka ah waa qofka laga nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa, ama afkiisa iyo gacantiisa. Sidaas la ajligeed marka ma noqonaysid marnaba qof la dhaafaya, maadaama adiga qof wax ku ool ah aad tahay. Marba haddii wax gal aad tahay adiga, marba haddii adiga aad tahay qof bulshada dhexdeeda ka muuqda, marba haddii aad tahay qof hal abuure ah, marba haddii adiga aad tahay qof horsocod iyo horumar iyo horukac ku dadaalaya, waa lagu xamanaa, waa lagu xasdaa, waa lagaa caraysiinaa. Laakiinse noqo marka qof aan dabeesha giligili karin. Dadka qaarkood markii la xanto way murugoodaan. Maxay ii xamanayaan aniga dadkan? Maxaan ka sameeyey? Maxay iga rabaan? Maxay mar walba maxay aniga ay ii daba taagan yihiin? Waxaa lagu daba taagan yahay qof waxtar leh aa tahay, qof wax ku ool ahaa tahay, qof lagu soo hirsadaa tahay, qof ku gaari waaye ayaana ku xamanaya. Midaasaad ogaanaysaa marka. Sidoo kale haddaad tidhahda aniga dadkan maxay ii xasdaayaan, ani waxba kama halaynin, qalbigayga waa nadiif, ma xasdo, ma xanto, ma caayo, kuma xadgudbo, waxba ma sameeyo, maxay iyagu ii xasdaayaan? Ha ku mashquulin arrintaas. Laakiin waxaa ogaanaysaa man xasadak rasaqak, qofka ku xasda risqi ayuu kuu furay. Midaan kuu sheegay, Imaam Shaafici, Ilaahay ka raali noqdee, Ilaahayna ha u naxariistee, ayaa waxa uu yidhi dabka waa shay xun uu yidhi, laakiin cuud markii lagu shido caraf ayuu keenaa iyo udgoon. Horta in lagu xanto in lagu xusuustaa ka horeysaa la yirahdaa, soo maha? Marka saa la ajligeed marka xanta waa wax xun, xasidnimada waa wax xun, carada waa wax xun, laakiinse waxaa laga yaabaa marka dambeeto udgoon inay kuu keentaba. Marka ha ku mashquulin marka adiga maxaa lagu xantay, oo ha ku mashquulin maxaa lagu xasdayaa, oo ha ku mashquulin maxay dadka kaaga caraysiinaya, adigaba kama caraysiisid. Arrintaasi inaad ku mashquushidba ma aha. Waxaa jirta marka murtida, murtida kale ee xigta ayaan u gudbaynaa. Waxaa jira afar ballanqaad oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, una sameeyey dadka. Afartaasi ballanqaad ayaa waxa uu yahay marka haddii aad lain shakartum la aziidannakum, waa ballanqaad Ilaahay agtiisa ka yimid. Lain shakartum la aziidannakum, haddii aad aniga igu shukridaan waxaad haysataan waan idin siyaadinayaa. Mahadiya noqo, shukriya noqo, waxaa haysatid markaasi waa lagu siyaadinayaa. Ilaahay haddii nicma uu ku siiye nicmadiisa ugu shukri, wuu ku siyaadinayaa. Ilaahay cilmi wanaagsan haddii uu ku siiyey ugu shukri, wuu ku siyaadinayaa. Ilaahay mansab wanaagsan haddii uu ku siiyey ugu shukri, mid ka saraysaa lagu siinayaa. Ilaahay haddii uu ku siiyey wax walba wanaaga ugu shukri, wanaag badan saad u heshid. Ballanqaadka labaad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey ayaa waxa uu yahay haddii aad i xustaan maanta markii waaga uu ku beriyo oo xuska Allahaaga aad bilowdid, Oo Rabbigaaga mar walba afka aad ku haysid, Rabbigaaga mar walba aad xusuusan tahay, isagana waa ku xasuusan yahay, afka ayuuna kugu hayaa, wuu kula socdaa. Mar walba isaga aad ku mahadisid tasbiixdaada, tahliishaada iyo wixii markaas adiga aad Alle ugu dhowaanaysid, marba haddii adiga Alle aad xustid, isagana wuu ku xusayaa. Sababta oo ah isagaaba yidhi: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xusee, ixusuusta aan idin xusuustee, iga warhaya aan idinka warhaye. Marka sidaas la ajligeed waxaa lagaa rabaa ballanqaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynayo inaan ka wada faa'iidaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana wuxuu yidhi ballanqaadka saddexaad ayaa wuxuu yidhi: "Udcuu lii astajib lakum", wax weydiista aan idinka ajiibay, aan idin siiyaa. Bal fursaddaasi iyo ballanqaadkaasi aan haysanno maxaan uga faa'iidaysan la'nahay? Waxaan uga faa'iidaysan la'nahay waxaa ina haystaa ghafla, waxaa ina haystaa ilowsho, waxaa ina haystaa ka faa'iidaysi la'aan. Wuxuu leeyahay: "Adcuu lii astajib lakum", yacni wax iweydiista aan idin siiye, ibarya aan idin ajiibe. Intaas ka badan maxaa la sugayaa? Marka haddiiba uu ku yidhi haddaad aniga aad igu mahadisid waan kuu siyaadinayaa, haddii aniga aad i xustid waan ku xusayaa, haddii aniga aad i baridid waan ku ajiibaya, haddii uu ku yidhi, maxaad sugaysaa? Marka ballanqaadka kale ayaa waxa uu yahay: Alle ma idin cadaabayo idinka oo dembi dhaaf weydiisanaya. Murtida afraad ayaa waxay dhahaysaa marka, annaga maalin walba waxaan ku bixinaa qiime aad u ballaaran duruus ayaa haddana weli waxaan baranaa nolosha. Maalin walba waxbaan baranaa, waxaan qaadanaa dersi hor leh oo cusub, balse midka khasaare ayaa waxa uu yahay dersiga uu qaatay horena ka ilaawa. Noloshan duruus badan ayaad qaadanaysaa, maalinba waxaad helaysaa dersi cusub. Dersigaasi ha noqdo dhanka khibradda ama dhanka nolosha ama dhanka waayo aragnimada ama dhanka cilmiga iyo si guudba. Mar allaale markaad heshid marka dersi cusub, maxaa lagaa rabaa? Inaad dersigaasi si wanaagsan aad u xafidid, aadan u ilaawin si dhaqso ah. Haddii aad si dhaqso aad u ilowday duruusta adiga aad heshay ama aad la kulantay ama kuu kordhay, micnaheeda waa maxay? Micnaha duruusta si fiican uma qaadanin, xifdinteedana way kugu liidataa, ilowshahaagana waa kugu badan yahay. Sidaas darteed marka waa aynaan ilaawin macluumaadka darsiga maalin walba aan qaadanayno. Xikmadda shanaad ama murtida shanaad ayaa waxay odhanaysaa: Alle waxa uu noo gargaarayaa oo uuna arsaaqayaa marka aan u gargaarno dadka ducafada ah, dadka masaakiinta iyo dadka faqiirada ah iyo dadka naga daciifsan. Markaasi waxaa hubaal ah guusheenna iyo risqigeenna insha Allah. Adduunyadan anaga waxaan u joognaa in laisu gargaaro, midka liita in loo gargaaro, la kaalmeeyo, la garab istaago, midka faqiirka ah sidoo kale, midka miskiinka ah sidoo kale. Marka haddii qofka miskiinna uu yahay, faqiirna uu yahay, daciifna uu yahay, aad u gargaartid oo noloshiisa waxa aad ka qaban kartid aad ka qabatid, meesha waxaa imaanaysa marka in risqigaaga uu waasac noqonayo. Horta hal xaqiiqaan idin sheegayaa, midaasi oo ah kullamaa adiga wax aad bixisid beddelkiisaad helaysaa oo weliba kii hore aad bixisay ka badan, lianno Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa og. Maanta haddii Alle addoonkiisa aad u gargaartid, adigana Alle ayaa kuu gargaaraya. Maanta haddii Alle addoonkiisa u naxariisatid, adigana Alle ayaa kuu naxariisanaya. Maanta haddii Alle addoonkiisa wax u qabatid, adigana Alle ayaa wax kuu qabanaya.
Kamaa tudiin kamaa tadiin tudaan, wixii adiga aad qabatid ayaa lagugu abaalmarinayaa, ama waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarinayaa. Sababta oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uuna yidhi: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Alle addoommadiisa dhulka ugu gargaara, idinkana Alle ayaa samada idinkaga gargaaraya. Sidaas la ajligeed marka risqigeena haddii aan doonayno waasac inuu noqdo, waa inaan ducafada, masaakiinta iyo faqiirada u gargaarnaa. Waa hubaal markaasi adigana in lagu gargaarayo, sababtoo ah waxaad bixisid laba jibaarkiisa ayaad helaysaa, ama adduunyada ku hel ama aakhiro ku hel. Laakiinse waxaa hubaala waxaad bixisid laba jibaarkiisa ama 10 jibaarkiisa ama 50 jibaarkiisa inaad helaysid. Taasi ayaana xaqiiqa ah. Marka Alle addoommadiisa iyaga oo istikfaar afka ku haya marnaba ma cadaabayo. Saas darteed afartaasi ballanqaad waxaa lagama maarmaan ah qofka bini aadamka na dhegaysanaya ama na maqlaya ama na daawanaya inuu ka faa'iidaysto. Adigoo Alle u shukriyey ziyaad la'aan ma noqonaysid, adigoo Alle xusay xusid la'aan ma noqonaysid, adigoo Alle baryey ajiibid la'aan ma noqonaysid, adigoo Alle istikfaar afka ugu haya ama dembi dhaaf weydiisanaya ma ku cadaabayo. Sidaas darteed marka sida afartaasi ballanqaad aan isku dayno inaan ka faa'iidaysano, weliba sida ugu wanaagsan inaan uga faa'iidaysano. Xikmadda ama murtida xigtaaye ahna midda ugu dambaysa ayaa waxaan ku fiirinaynaa marka: ka digtoonow saddex ilin inaad daadisid, waayo haddii aad saddexdaasi ilin aad daadisid khatar weyn ayaa kusoo wajahday. Weliba khatar waxaad maraysaa adduun iyo aakhiro, dhibaato ayaad gacmaha ku raadsanaysaa. Marka saddexdaasi ilin haddii aad daadisid, kow waa ilinta hooyada inaad daadiso, ha isku dayin ilintaasi. Marka ilinta hooyada haddii farxad ay ku daadato waa garanay, tan farxadda ka hadli mayna annaga, ee waxaan ka hadlaynaa markaad murugo darteeda adiga aad murjisay la ajligeeda hooyada ilinteeda haddii adiga aad daadisid, iska ilaali. Aad ayay u dhib badan tahay ilinta waalidka. Mar haddii ilintaasi ay u soo daadato si murugaysan, adduunyada oo dhan madow ayay kuu soo noqonaysaa. Sababta oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray qofka ugu xaqnimo badan waalidka yaa waaya. Markay yidhaahdeen saxaabadu, wuxuu yidhi hooyada, hooyada, hooyada saddex jeer. Marka afraad ayuu wuxuu yidhi aabbaha. Micnaha ma fahamte? Hooyada waa marka koowaade calooshay kugu qaaday, waa marka labaade way ku foolatay, waa marka saddexaade way ku soo nuujisay, waa marka afraade aabbahaaga kusoo tarbiyadeeyey oo muxuu ahaay maartay kugu soo dadaalay, kugu soo tiri tacabeelay. Laakiinse hadda waxaa moodaaba hooyadii kaalintaasi inay qaadatay. Sidaas la ajligeed marka ha isku dayin ilinta hooyada inaad daadisid. Haddii kale soo maaha waxaad u diyaargaroobaysaa halaag adduun iyo aakhiro, guuldarooyin isdaba jooga, ciriiri nololeed, wejigabax dhanka maciishadda ah, dhan walba ayaa wax walba kaa soo xirmaayo. Ilinta labaad ayaa waxay tahay ilinta agoonka. Agoonka ilintiisa si xadgudub ah ha ku daadanin, si xaqdara ah ha ku daadanin, waayo agoonka diinteena Islaamka meesha ay ka istaagtay waa macruuf, waana la ogyahay. Ilintaasina waa khatare, iska ilaali inaad daadisid. Ilinta saddexaad ayaa waxay tahay qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey ilintiisa waa dhibaato, waa dhib. Qof ha dulminin, qof ha ku xadgudbin, qof Ilaahay addoommadiisa ka mid ah ilintiisa xadgudub inaad ku daadisid ha isku dayin. Qofka madluumka ah dacwadiisa waa la ajiibaa walow bacda xiin, sababta oo ah Ilaahay isaga ayaa naftiisa ka xarimay dulmiga.
Sidaas darteed in lees dulmiyo ma aha ayuuna baray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa habboon, aad iyo aadna muhiim u ah marka in aan ka fogaano saddexdaasi ilin inaan daadino, waayo dhibaato ayay noo keenayaan. Ilinta hooyada ha isku dayin inaad daadisid, ilinta agoonka ha isku dayin inaad daadisid, ilinta qofka la dulmiyeyna ha isku dayin inaad daadisid, waayo saddexdaasiba waa khatar. Noloshaadana halis ayay ku jirtaa, weliba nolosha adduunyo iyo midda aakhiro. Aakhirana xisaab ayaa kuu dambaysa, adduunyana ciriiriya u diyaar garoobaysaa. Hore waa loo soo tijaabiyey, waana loo soo arkay. Qofkii hooyadiisa ka oysiiya wax u dambeeya waa la yaqaanaa. Qofka agoonka ka oysiiya si xaqdara ah oo dulmi ah oo dhibaato ah ama dhibaatayna, meesha u dambeynaysa waa la yaqaanaa, macruuf waaye. Qofka madluumka ahna sidaasi si la mid ah. Haddaba murtida nolosha annaga waxaan ugu talagalnay dadka inay si wanaagsan ay u dhegaystaan, daawadaan, kadibna si wanaagsan ay ugu dhaqmaan wixii waxtar leh. Sababta oo ah talada adaa ku nool ee iyadoo kuguma noola. Murtidana waa ka faa'iidaysi, noloshana waa halgan. Waayo noloshaada haddii adiga aad dhistid, adigay ku anfacaysaa. Khibraddaada haddii adiga aad dhistid, adiga ayay ku anfacaysaa. Waayo aragnimadaada haddii aad dhistid, adiga ayay ku anfacaysaa. Cilmigaaga haddii aad kororsatidna, adiga ayay ku anfacaysaa, adiga ayuu ku anfacaysaa. Marka sidaas liajligeed marka waxaa lagaa rabaa inaad sida ugu wanaagsan, uguna macquulsan, uguna habboon inaad uga faa'iidaysatid mar walba waxyaabaha annaga aan idiin soo gudbinayno. Sababta oo ah talada adigaa kugu nool, talada adigaa ku nool ee iyada kuguma noola. Sidaas liajligeed marka waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.